Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna's Home, waa walaashiina Muna. Maanta maasha Allah quraac yar oo fudud ayaan rabaa inaan sameysto. Quraac iska fudud oo maasha Allah waxaa waaye weyna macdahay, calooshana makaa buuxinayso. Summer maadaama lagu jiro, aad iyo aad ayaan u isticmaalaa smoothiega. Quraac yar oo iska fudud ayaan jeclahay inaan ka sameysto. Maanta waxaan rabaa inaan isku shiido moos, qudaaro isku jirjira ayaa jiraan, iyo strawberry iyo cambo. Intaani ayaan insha Allah isku soo shiidayaa. Waxaana kula shiidi doonaa wax yar oo ii sheeg, wax yar oo casiir yar aatis ku siinaa, ma badna. Qudaarta leyse iskugu qasanto, mashiinka iga jabin maahine kuma badinayo. Qudaarta maasha Allah ayada ayaaba iska mac, wax sokor ama malab aan ku darayana ma lahan maasha Allah. Energy way ku siinaysaa, fitamiinana wuu leeyahay. Marka quraacdeena ayaan soo shiidanaynaa. Kadibna maanta maasha Allah waxaan sameyneynaa summer plan ayaan sameyneynaa insha Allah. Saan idin sheegay, challenge yar ayaa rabaa inaa inoo qabto maamooyinkeena oo aan isku dayno insha Allah in aan summerka aan ka wada faa'iideysano, haddii ay noqoto nafsadeena, haddii ay noqoto ii sheeg midda caruurta. Marka qorshahaas ayaa rabaa maanta in aan soo xiro oo yacni qorshahaas inaan sameysto ayaa rabaa insha Allah. Iskuulka hadda wuu ii dhamaaday, waa lee xiray alxamdulilah. Caruurta laakiin weli iskuulka wuu u furan yahay. Marka waan kasii faa'iideysanayaa. Wiigan ayaa kolley loo xiri doonaa iskuulaadka. Waan kasii faa'iideysanayaa maalmaha hadda ay weli iskuulka ay jiraan inaan qorshahaasi aan sii sameysto. Iskuulka markii la xirane oo caruurta yacni guriga ay joogayaan, plankeenii ayaan lasoo bixi doonaa biidnillaahi kariim. Marka cabitaankeeni waa kana, sidan ayuu kusoo baxay. Biyaha markii lagu yareeyo waa kana, waad arkaysaan, saan ayuu kusoo baxayaa. Biyo biyo ma aanan rabin. Caano ama yogurt waxaa rabtid waad ku qasan kartaa haddii aadan rabin ii sheeg casiir inaad ku darsatid. Laakiin maasha Allah inaba caadi ma ahan. Soo tijaabiya asxaabey. Hadda hor ayaan soo geliyey, aad iyo aad ii weydiiseen. Qudaartaana ayaan ka sameeyey saad arkayseen. Quraacdeed yar ayaan soo qaadanaya, halkan ayaan soo fadhiisanayaa, buug iyo qalin ayaan lasoo baxaa. Buug iyo qalinkeyga markaan soo diyaarsado, waxaan sameynayaa insha Allah qof walba plan ayaan u sameynayaa. Gabadha ayadana waxyaabaha aan rabo in aan baro kalaa hal dhinac ayaan ku qorayaa. Wiilka yar ii joog asigana sidoo kaleeto. Anigana plankeyga waan ku wada qorayaa iyo activity oo yacni si wada jir aan u sameyn doono ayaa maxay ahayd ku qori doonaa biidni illaahi alkariim. Ujeedadeedu waxaa waayey in aan ka wada faa'iideysano summerka. Summerka saan ognahnay ilmaha maantana banaanka ayay joogaan. Banaankaas ilmaha 24 saac ay joogaan, ayaga maskaxdooda uma fiicno, iyo in waxbarashadii sanadkii oo dhan wax lasoo baranayay in la hilmaamin. Maskaxda saan idin sheegay hadda ka hor waa cajiin camal. More cajiinka aad qastid, more ayuu ii sheeg cajiinka qurux noqonayaa. More aad ii sheeg haddii cajiinka si fiican aadan u qasinne, cajiin qurxan kuma soo baxayo, wuu isku dhegdhegaa. Sidaas darteeda iskuulaadkii haddii la xiray micnaheedii ma ahan in waxbarashadii meeshaasi ay ku ekaanayso. Waxaa waayey in meeshaasi laga sii wado oo maalin walbo wax yar la sameeyo, wax yar buug in la aqriyo, ii sheeg caruurtaadoo kale xisaabta inaad kasii dhistid, hingaadoo kale, farbarashada, waxaasoo dhan ayaa rabaa insha Allah activity inaan ka dhigo. Banaanada markaan aadaynina activity gooni haddii aan u sameynayo, asigana waan ku qori doonaa. Laakiin waxaan rabaa qof walbo in uu plan uu leeyahay. Gabadheydoo kale hadda waxyaabo badan ayaan rabaa inaan ka caawiyo, inaan qoraal aan u bilaabo, in ii sheeg qur-aankeedii ay sii wadato, hingaadii, ducooyin, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo rabaa ii sheeg xisaab yar oo kalaa. Waxaasoo dhan insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Alaabo maasha Allah wanaagsan oo waxaan helo internetka ay ku jiraan oo aad kala soo bixi kartid, oo ilmahana madadaalo madadaalo ayay u noqonayaan, waxbarashana way u noqonayaan, adigana way kaa mashquulayaan. Babyga asigana sidoo kaleeto waxyaabaha fudfudud oo la bari karo, af Soomaaliga inaan kusii dadaalno, ilmaha aan kasii dhisno. Aniga nafsadeyda waxaan leeyahay waxyaabo ayaa rabaa in aan maxayd aan sii barto, wixii in la hilmaamin oo maskaxdii ii sheeg aysan fadhiisanin labadan bil iyo barka oo fasax leeyahay. Hadhow iskuulaadkii markii lagu laabto, cunugii concentrationka ayaa ku adkaanayo. 2 bil iyo bar ayaa laga yaabaa buug dhan in uusan furin oo waxba uusan akhrinin.
Oo 2 bil iyo bar uu iska daba ordayay, 24 saac banaanka uu joogay. Marka idinkan insha Allah waxaan jeclaystay inaad challenge-yadaas aad igala qayb qaadataan. Maalin walbo hal saac, 2 saac ilaaha ka dhigay inaad wada fadhiisataan, haddii ay noqoto diiniyan, haddii ay noqoto buwaagta kale maadiyan, in wax uun laga wada shaqeeyo oo la akhriyo oo jadwalkaasi insha Allah aan isla samaysano. Maamooyinka xitaa maasha Allah waan kula talinaya idinka xitaa inaad jadwal aad samaysataan oo caruurta keliya aanan jadwal aadan u sameynin. Activity-yada aad rabtid caruurta oo kale inaad la sameysid, asiga xitaa inaan qoro ayaan rabaa. Marka plankani ayaan saakay samaysanayaa. Planka markii aan samaystan, idinkan insha Allah wax walbo meelaha aan ka helay, meelaha aan kasoo gatay waan idinla wadaagi doonaa biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aad waan ugu farxi lahaa inaad igala qayb qaadataan si ilmaha aqoontooda aan usoo kordhino, si ilmaha ii sheeg banaanka qoraxda 24-ka saac ay taagan yihiin in aan ka yareyno madax oo yacni jadwal aan ku socon ayaa muhiim ah, oo maantana ilmihii banaanka kaliya lagu fasixin. Jadwalkayga markii aan soo dhamaystane, waxaan kala toosinayaa dhar. Dhar yaroo caruurta aan usoo gada ayaa jiro, summer summer ayaa iska jiro. Waxaa aad iyo aad iisoo weydiiseen ulashan cadcadka oo dharka ilmaha aan u suro. Maanta ayaan jeclaystay marka inaan idinkaaga faa'iideeyo oo fursad aan u helay. Saad arkaysaan, dhar ayaan caruurta usoo gaday. Dharkii aan usoo gaday ayay la socdeen ulashaani. Inta badan dukaanka markii aad tagtid oo ilmaha caruurta yacni qaybtooda markaad uga adeegaysid, geedkani cad ayay wataan. Dukaamanka way tuuraan dharka markii laga gato, waa la siibaa. Markii la siibo meel ayaa la gelinaa, bac ayaa lagu aruurinaa, way tuurayaan. Mar walba marka ani dhar aan kasoo gato, waxaan dhahaa: "Geedadkan cadka aniga ayaa u baahan, ha iga bixinin ama ha iga tuurina." Marka haddii aad xiiseynaysaan oo kalaa, bilaash ayaaba ku heleysaan dukaanka. Hadda H&M oo kalaa waan kasoo adeegay, qaar ayay isoo qaar oo dharka la socda ayaa jiro. Waxaan dhahay marka ha iga tuurina, aniga ayaa u baahan. Way ku siinayaan. Kuwa madmadowga kuma siinayaan, sababtoo ayaga ayaa dib u isticmaalayo. Geedadkana maasha Allah aad iyo aad ayay u fudud yihiin. Sarwaalada, buumooyinka waa kanaa, qaab loo geliya ayaa jirto. Haddii cambuur ama funaanad ay tahayna, maasha Allah, qaab loo gelinaya ayaa jiro. Marka maba u baahnidbo inaad gooni aad usoo gadatid. Dukaanka aad dharka aad kasoo gatay ayuu maxay ahayd ayuuba la socdaa. Marka waxaad leedahay keliya waa u baahanahay, ha iga bixinina. Dhowr mar ayaa i weydiiseen meelaha lagu gado. Marka aniga gooni ma aanan usoo gadanin. Mar walbo dhar aan soo gaday oo aan arkay inay la socdaan ayaa waxaan dhahaa: "Ii dhaaf, aniga ayaa u baahan." Xitaa waad weydiin kartaa markaa lacagta aad dhiibaysaa, waxaad dhihi kartaa: "Ulasha cadcadka ayaa u baahanahay, ma isiin kartaan?" Way ku siinayaan, maadaama plastic ayuu ka samaysan yahay. Waxa plastigana ma jeclo, maxay ahayd, way tuurayaan, laakiin kuwa madowga kuma siinayaan. Marka asxaabta, waa kana, dharkan yar ayaan kala toosinayaa. Dharkan yar markaan kala toosiyo kadibna, insha Allah, waxaan rabaa qadadii iyo cashadii inaan hal mar aan isku daro oo guriga aan iska sii hagaajiyo. Aad iyo aadna waxaan mar walba idinkaaga mahad celinayaa masjidadiina quruxda badan. Asxaabta cusubna aad iyo aad usoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Mar walba dhiirigelin ayaa ii tihiin. Jazakallah khayr asxaabay. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinaya. Insha Allah summerkaanina waxaan rajeynayaa inaan dhammaanteena si wada jir aan ugu wada faa'iideysano oo caruurta yacni maskaxda aan ka dhisno, caqliga aan ka dhisno, waxbarashada aan ka dhisno biidni Illaahi alkariim. Labadaba waa la isku wadi karaa iyo ka badan. Hadda ayagooba iskuul dhigto, ciyaartoodana way wataan, iskuul ayay dhigtaan, activity kaleetan inuu usii dheeryahay ayaa laga yaabaa oo cunugii iisheeg banooni ama dabaal iyo waxaas la geeyo. Marka summerkan intaasi way awoodaan ee qorsho kaliya iyo jadwal ayaad u baahan tahay. Jadwalkaasina insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Wax walbaan isticmaali doonane oo ii sheeg idin caawinayo oo material ah waan idinla wadaagi doonaa. Linkida hoos ayaan idin soo dhigayaa biidni Illaahi alkariim, si idinkana aad uga wada faa'iidaysataan oo caruurta aad u faa'iideysaan insha Allah. Marka asxaabay, waxaa kaloo idinka codsanayaa videoda mar walbo inaad like noo saartaan oo shareta maxayd naga helmaamin. Commentigana been idinma sheegay, dhiirigelin weyn ayay inoo tahay, kaalin weyn ayay ka qaadataa. Marka commentiga insha Allah inaadan nagala baqaylin oo aad nala soo wadaagtid biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Inta kale oo aan video ku kulmayno, kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.